Xaflad hadimo sharafeed ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururka samafalka dhalinyarada Qoordheer ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah salaadiinta beesha Akishe ayaa ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil oo ka yimid magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Ugaas Bashiir Cali Xaydar oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Bambaas. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamuud Cabdulaahi.
Ugaas Muxyidiin Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oon ku soo dhoweynay, oon marka horeba intii iman aan ku sii talagalay, taasi waan ku soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa jooga salaadiintii Agsho, ilaa 8 baa muuqda. Marka taa laga gudbo, xafladdan waxaan ku soo dhoweynaynaa marka ugu horreysa mar labaadba ugaaskan ku soo dhoweynaynaa loogana marti qaaday. Marka kale waxaan uga gudbayaa dhibaatadii ka dhacday Bambaas.
Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay Ugaas Bashiir Cali Xaydar oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Bambaas.
Isugu timid hoteelkeennan ee nalagu marti qaaday ee lagu soo dhoweeyey Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil iyo marti sharafta la socota ee ka timid Hargeysa. Tolweynaha waxaan aad ugu mahadnaqaynaa siday noo soo dhoweeyeen, ama ay dhaawac dhimasho ay hiil iyo hooba noola garab taagan yihiin, waan uga mahadnaqaynaa. Qurbaha aadaan qaranjoog iyo qurbajoogba inta waan u mahadnaqaynaa. Allah iyo ciisa kaan idin leenahay, muwaafaqadan Allah inooga sii siyaadiyo. Hadda ka hor horta tolweyne intan leegoo meel isugu yimid lama haynin. Run ahaantii Ilaahay baa ina keenansiiyey maanta, wahabkiina sarre Ilaahay baa inaga qaaday. Ilaahu dib aan noogu soo celin baan leenahay. Culayskii iyo hurdadii ka kacnay, tolweynaha kor Allaha u qaado, tolkeen kor Allaha ka dhigo, cimrigeeda Allaha dheereeyo, ceeshkeenna Allah waasiciyo, cimri dheeroo macal cibaado Allah ina siiyo. Waxaan muraadnoon macsina midigta Allah inaga siiyo, faqrigana Allah inaga fogeeyo, cibaadadeenna taam Allah ka dhigo. Ilaahay idamkiisa kuwa kale inaga maqan Allah inoo soo jalbiyo. Kuwa dadka naga maqan waa dadkeennuun, dad kale ma jiro horta. Run ahaantii waxa weeyaan dadka maanta meelaha laga duufsado waa dadkeennuun. Kuwaan Allah soo garansiiya dee tolkood meeshu maray Allah ku soo hedo. Qaranjoog iyo qurbajoogba aad baan u mahadnaqaynaa. Tolkeen wuu salaaman yahay, sida sharafta leh ay nooga dhidhiyeen ay cadowga nooga rideen aad baan uga mahadnaqaynaa.
Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil ayaa isna dhankiisa hadalka qaatay.
Innaga waxa inuugu daro waa midnimo. Ilahay midnimo hayna siiyo. Inteennaa maanta meesha wada joogto may midnimadu ka bilaamaysaaye, dhammaanteen innagoo gacmaha is haysanay in Ilaahay halkaa inaga saaran Ilaahay baryanaa. Intay naga maqanna in Ilaahay quluubtooda iyo qalbigooda in Ilaahay isu soo wada jeediyo in Ilaahay baryanaa. Wakhti adag baa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa, in Ilaahay abaaraha inaga jebin Ilaahay baryanaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu isugu nimid waxay ahayd un kalgacayl iyo muxubbayn isugu nimid. May dhici jirin baan u malaynayaa sidan oo kale in dee ay Akisha isugu timaaddo intii aanu angaraadaysto wanaag iyo walaaltinimo iyo qalbi wanaagsan iyo kalgacayl ay isugu yimaadaan. Waxayna xidhiidhiyey waa walaaltinimo, magac guud bayna xidhiidhiyey, mid gaarayna xidhiidhiyey, waxbay naguma kala maqnaa. Midnimadeennii ceelka ku dhacdan buu Ilaahay maanta soo saaraya.
Waxaa mahad ah oo aan mahad weyn u haynaa waftiga ka yimid Somaliland ee kharashka gaadiidka iyo hantida soo galay ee Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil iyo ay hogaaminayeen, muxuu ahaa haddii la dhahday, salaadiinta keliya ugaasyada, Ugaas Suldaan Abshir, nimankaas guurtida ah ee salaadiinta ahaa ee ugaasyada ah. Nimankaa mahad weyn baan u haynaa, waayo naftoodii iyo maalkoodiiba jid dheer ba u soo mareen inay tacsiyada iyo xanuunka walaaladood la qaybsadaan. Nimankaas mahad baan u haynaa. Waxaan mahad kale u haynaa nimankaa la yiile ee iyaguna ka soo qayb galay maanta ee walaalahood la xanuunkii walaalahood, iyaguna hantidoodii iyo haddii la idhaahday lafahoodiiba ka soo qayb galay ee la qaybsa xanuuntada maanta inala qaybsanaysaa, kuwa iyagana mahad baa u celinaynaa. Waxaa iyaguna mahad gaara leh dee oo iyaguna jid gaara kuwa furay Akisho, waddo gaara ku furay oo nimankii la odhan jiray Warayto oo hawshan gaar u qabanqaabiyey, jilib gaar wax u qabtay. Waxaa jirta Waraytaa jirtaa maanta. Nimankaasna mahad baan u haynaa.
Calow Cali caawiyow kii cindugu jeclaa guusha dhaliyow, ninkii geeridaada jecel ha kaga horeeya godka kii ku gaadaya. Akisha waa dawladoho, waa duntii samayd. Akisha waa dawladoho, waa dabiya rasaas. Akisha waa dawladoho, way ducaysan tahay. Ninkii doondoonta dacaar bay waraabisaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey Ugaas Bashiir Cali Xaydar lacag gaaraysa 200,000 oo bir oo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay dhibaatada ka dhacday magaalada Bambaas. Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag.